Anugu iskuul ma gelin, bareefadna ma gelin, kitaabka Ilaaha bartay.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين.
Waad dareemaysaa inaad maalinka qur-aan inaad aqrin baad dareemaysaa maalinkaad wax dareemtid.
Hamigaad maanta qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Waxaan Ilaahay ka baryay Ilaaha Raxmaani meelaha sare gaadhsiiyo.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Isaga meel ma kaaga hadhayaba gurigaaga, shaqadaada, socodkaaga, intaba Ilaahay soo ku soo raaciyey.
Dareen noocay maanta ku samaysaa markaad aragtid waqtigii dhalinyaranimada aad qur-aanka fursadda muhiimka u haysay aad ka faa'iiday weyday markaad maanta xasuustay?
Wallaahi waa ka qowmay aniyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal meel kasta oo aad daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena imtixaanaha ee qur-aanka iyo dadweynaha oo aad si toosa uga daawataan maalinta Jimcaha telefishinka SAAB. Barnaamijka inta badan waxaan kusoo qaadanaa qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaas oo aanu dubxasuusin ku sameyno qur-aanka kariimka, iyaguna geestooda codkooda macaan noogu akhriya.
Somaliland people all good. Here place more beautiful than one people. كله احترام then كله فيان. إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Another surah.
بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Thank you.
Okay, no problem.
Wallaahi xoogaan garanayaa.
Sax.
Ma yihiin waan bartay, laakiin waxaan bartay dacanka sare dhacdo, waxaan bartay taantada, sidoo kale sida iyo dacanka bartay.
Sayliciga dhaantooyinkii waxyaabahaas. Bal waaye faatixada ma garanaysaa? Faatixada inoo akhri. Alxamdu.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Axmed Maxamed Axmed oo dhowe walaal.
Axmedow, warkaan ugu soo dhaweynaya, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, waan ku bartay.
Maasha Allah, xageed gaadhay?
Waan dhamay, maasha Allah.
Markaa waqtiga xuli muha waqtigaa dhamis?
Waxaa 17.
17.
Ah.
Maadaama Ilaahay fursad ku siiyey inaad qur-aankii barata dhamisid, cid ma gaadhiso, cid ma uga faa'iidaysid?
Yah.
Cid ma uga faa'iidayso, cid ma gaadhiso qur-aankaa dhamaysid?
Wallaahi xagga maadiga haddana u socda marka qur-aanka dhameeyo.
Sax. Marxaladdii waxbarashada weli ku jirtaa?
Haa, wax madax waxbarasho ku jira.
Waaye qur-aanka dhamisay, xifdi baad ku dhamaysay soo ma?
Haa, xifdi ku dhamay.
Intee leeg baad maanta ka haysaa?
Wallaahi aduu ilaa 20 ka haya.
20, maasha Allah. Bal waaye ayado kamid a codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Xasbi, aad aad mahadsantahay. Fariinta u diraysa dhalinyarada kala duwan ee ku saabsan qur-aanka kariimka maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhalinyarada bulshada Somaliland ku nool meel walba ay joogaan dunida, ummadda muslimka, waa inay qur-aanka ay bartaan, ay dhammaystaan, maadaama Ilaahayna farayna qur-aanka dhammaysano. Intaas le waa.
Maxamuud Axmed.
Maxamedow, fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa.
Xagee ka gaadhay?
Waxaan ka gaadhay 15 jis.
Markaa waqtigu xili muha?
Wuxuu ahaa anoo yari anoo weynba.
Adoo yar yar weyn. Marka caqabadda qur-aanka ku dhameysay weydii aad 30-ka u gaadhay maxaa
Wuxuu gaadhi weyday xaaladda.
Xaaladda.
Haa.
Maasha Allah. 15-kii jis maanta intaa ka haysaa?
15 jis imika waxaan ka hayaa ilaa dhowr iyo toban jis.
Dhowr iyo toban jis. Bal waaye aayadaad xifdsantay codkaaga nagu maqashay.
فذلك الذين هم يدعون ذلك الذين يدعون اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون
فذلك الذي الذين هم يراءون.
الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
صدق الله العظيم. Maanta hamigaad ka leedahay qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Qur'aan kariimku waaba ka Ilaahay ku dejiyey inaan isku xukunno, ku dhaqanno, guryaheena ku dhaqanno, awlaaddeena ku dhaqanno, dalkeena ku dhaqanno. Maxaa meelba lagaga tegi maaye? Mise meelba kaaga hadhayaba.
Sax.
Gurigaaga, shaqadaada, socodkaaga, intaba Ilaahay soo ku soo raaciyey. Xaggee laga tegaya?
Waan ku soo dhaweynaya marka hore magacaa?
Axmed Bile Yuusuf.
Axmed Bilow, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Maasha Allah, haa.
Maxaa ka gaadhay?
Aduu xoogaa.
Ilaa intee lag 10 laad?
Xoogaa aduu ilaa jiska afraad meelahaas aanu ku qotimay.
Marka caqabadii aad u dhamaysan weyday Qur-aanka ma xasuustaa?
Wallaahi adigu sheeke waaluun baa ahayd kulley, dhalinyarnimo macaamadaha waan macaamada waan necbaabo.
Iyo dhallinyarnimo.
Iyo dhalinyarnimo macaamada iyo waaba necbaabo, ma tegi jirin maaha.
Marka waqtiga xilli muhaa?
Wallaahi 2004-tii meelahaas ahayd.
2004-tii. Walaaye maanta Qur-aankaad baratay maxaad ka haysaa?
Wallaahi dee horta xoogaan ku tukado waan ka hayaa.
Xoogaa ku tukatay.
Laakiin wallaahi ma dadaalin.
Ma dadaalin.
Sidii la doonayay maan yeelin, haa.
Maasha Allah. Walaaye aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Dareen noocay maanta ku samaysaa markaad aragtay waqtigii dhallinyaranimada aad Qur-aanka fursadda muhiimka u haysay aad ka faa'iiday weyday markaad maanta xasuustay?
Wallaahi waan ka qoomeeyaa niyow, aad baan uga qoomeeyaa, waayo sababtoo waalidku intaa dee iyagoo kugu dadaalayo Qur-aanka doonaya ku baraan baad moodaysaa inay wax kale ula jeedaan. Maanta un baan xasuustaa mar halkii xeerkii berigaan taagnaaye markaan ciyaalkayga arko dee iyagoo Qur-aanka tegaya aan dhaho soco Qur-aanka taga, iskuulka taga, macaad taga. Waan isdhahaa talo berigii adna marka saa lagu odhanayay ina waxbaa lagaa rabeeyey, waxba lagaama doonaynin, maxaa iskaga dhamaysan weyde? Marka wallaahi dareen Dee waxaan leeyahay inoo kuwa imika jiilka naga dambeeya imika jooga niyow fursaddaas berigii annaga dhaaftay, bal idinkayda dhaafin insha Allah haddii la yidhaaho bal ku dadaalo Qur-aanka barto.
Fariinta u diraysa dhalinyarada maxay tahay marka?
Waalidku wax kale idinkama rabaane, idinka unbay xilla doonayaane oo wanaag bay idinla doonayaane, wanaaggaa waalidku ila doonaya ka faa'iidaysta haddii la yidhaaho.
Adiga maanta hamiga kale Qur-aanka ku yahay?
Wallaahi hamiga maanta kale imika waxaan doonaya insha Allah inaan dib u bilaabo oo dib kitaabka u furo oo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ku camal falanayo sida nolol maahe, waxaan waa laga tegayahay, dhaldhalaalka adduunyada waa laga tegayahay, in Qur-aankayga iyo dee aan xagga Ilaahay u noqono insha Allah.
Waan ku soo dhaweynayaa marka hore magaca.
Walaal waxaa la idhahaa Axmed Keyd Cabdi Maxamed.
Axmedow, waa markii labaad barnaamijka agala qayb qaadato Qur-aanka iyo dadweynaha ee telefishinka Saab. Bal marka hore Qur-aanka waxaad noo sheegtay inaad fursad u heshay, maanta aayado ka mid nagala qayb qaado.
Waad mahadsan, soo dhow. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. أيحسب أن لم يره أحد. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxaa Xasan, insha Allah waan dhowahay.
Cabdiraxmaanow, fursad noo heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah, horta waan dhameeyey Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah, Ilaahay wuu fududeeyey.
Maasha Allah, waqtigu xilli muhaa?
Waqtigu wuxuu ahaa 15-kii bishi, sanadkii 15-kii baa, laakiin bishii ma xasuusto.
2015-kii waa ku dhowaad 8 sano.
Haa.
Qur-aanku maadaama uu xaji yahay, Ilaahayna fursad ku siiyey inaad baratid, cid ma gaadhiso, cid ma uga faa'iidayso?
Wallaahi alxamdulilah, kolley ciidan gaadhsiiyey waxaa jirta dee intii Ilaahay karsiiyey waan gaadhsiiyey. Nebigu sal alla alay slam tuu lahaa balliquu canii walow aaya, kiina aayad garanaya kaan garanaya higa gaadhsiiyo. Marka intii Ilaahay fududeeyey insha Allah karaankayga waan gaadhsiiyey, iminkana insha Allah waan wadaa.
Waayahay, inteen leeg baad maanta xifdi ku haysaa qur-aanka aad baratay?
Wallaahi Ilaahay fadligiisa, qofku horta inuu qur'aanka barto waa waajib, waa loo baahan yahay, rag iyo dumar, yar iyo weynba dhammaantoodna loo baahan yahay inaan diinteena barano. Laakiinse anu intaan xifdisanahay ilaa 15 oo xifdisanahay.
Ilaa 15 baad xasuuntay. Waayahay, haddaan suurad kaa codsanayno akhri ka war.
Maya, suuradda insha Allah waan akhriyi karaa haddaan garanayo weeye. Eeg, bilaadan baan lahay, ilowshiyaha horta nagu badan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ida asamaau infadarat waida alkawaakibu intatharat waida albixaaru fujirat waida alqubuuru bucthirat calimat nafsu maa qadamat waakharat. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Xasbuka, aad mahadsan tahay. Hamigaad ka leedahay maanta qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Wallahi alxamdulilah, wax la barto waxa ugu fiican waa kitaabka Ilaahay. Alxamdulilah, anugu iskuul ma gelin, bareefadna ma gelin, kitaabka Ilaahay bartay. Culumta kalena insha Allah waxaan doonayaa inaan insha Allah sii siyaadiyo.
Waad mahadsantahay.
Marka insha Allah waxaan leeyahay kitaabka horta in la bartaa loo baahanyahay marka koobaad, marka labaad waxaa la doonaya in lagu dhaqmo, marka saddexaadna in lasoo gudbiyo.
Maasha Allah.
Kutubtii masaajidada taallaa way camiran tahay. Halkaas masaajid kastaad tagto waxaad ugu tegeysaa kitaabkii qur'aanka oo yaalla. Haddii la doono qaar ba dhiska ku dilayba, laakiinse dadkii akhriyi lahaa waa innaga. Waxaa la doonaya insha Allah kitaabka qur'aanka insha Allah adduun iyo aakhiraba, diinta barashadeenna, liimaanteenna, adduunyateenna, aakhiraba Ilaahay wuxuu geliyey amarka Ilaahay qaadano kuna qaadana dariiqi rasuulka sal alla alay slam.
Waad mahadsantahay.
Marka diintana insha Allah aan baranno, aan ku dhaqanno.
Hodan Barra Diiriye.
Hodan.
Hodan Barra Diiriye.
Hooyo Hodan Barra Deeriye, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore fursad ma heshaad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa, waan imkaan dhigtaa.
Maasha Allah.
Haa, maan dhigtaa wey.
Markii hore aad yareed fursad maad helin?
Waan ma aduu maan u helin, waan dhigtay, waan galay, laakiin maan dhammaynin.
Haa.
Maantana maan dhammaynin.
Xagaad imika maraysaa?
Imika waxaan marayaa waan xidhiidhinaya haddii la gaarsiiyo ikhtarab.
Suuratu iqtarabat lisac.
Arraxmaan baa laakiin bilaabaya imika.
Sax.
Page keliya laakiin akhriyayaa, waa yaro fara badan tahay.
Haye, inoo aayado kalina inoo akhriyay.
Haye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار.
Xasbik hooyo, aad iyo aad mahadsan tahay.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Xasbik hooyo, aad iyo aad mahadsan tahay. Maanta qur-aankii barashadiisii wadaa meel fiican baad marinaysaa, Ilaahay inuu ku fududaynaya insha Allah. Hamigaad maanta qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Waxaan Ilaahay ka baryay Ilaaha Raxmaan meelaha sare gaarsiiyo, inta aan dhigana Allah garansiiyo, inta dhigatana Allah u siyaadiyo, muslinka iyo masaakiintana Allah Raxmaan qur-aanka ha garansiiyo, intii dhigatana Allah ku garab galo, Allah u siyaadiyo, inta aan garanin Allah garansiiyo.
Inuu gaadhsiiyo insha Allah. Aasa. Aamiin. Aamiin. Aamiin.
Idinkuna halkaa qur-aanka aad halkaa ka weydiisaan Ilaahay dabaqa sare idinku gaarsiiyo.
Aamiin. Hay hooyo, su-aashii dambeysa ku weydiinayaa. Haween badan oo Soomaaliyeed qur-aankii ma hayaan, qaarkoodna fursadu ma helin. Fariintaa u diraysaa maxay tahay, maadaama qaarkood ay faatixada khaldayaan, qur-aankuna aanu la'aantiis?
Waxaan darayaa in xoogga la saaro qur-aanka oo Ilaahay dadka kitaabka loo qaato oo xagga qur-aanka xagga wanaagsan laga istaago, la yidhahdo ma garanayo iyo ma akhriyi karayo iyo carabkayga weynaada. Anuu Doctor Shiine Macaadar lama dhigtaa, Doctor Shiine macallimiinta la dhigtana waan u ducaynayaa, halkaasaan uga ducaynayaa, meel baan uga ducaynayaa macallin Zaynab iyo macallin Hinda iyo macallin Foosiya iyo ninka noogu deeqay malcaamadda Doctor Shiine. Ilaahay madaxiisii minjiisa la raajiyo.
Ilaahay waxaan u baryaya waxa jannada u jecel jannada ugu horreyso. Awlaadda Allah u barakeeyo Shiine. Marka macaadsan dhigta anigu waxaan dhiganayay imka muddo 6 sannadood aan dhiganayay. Kaasaa in lixa. Kawdhe intaan dhigay laba carruur aan ku dhalay malcaamadda. Kawdhe iminkana haddana waxaan doonaya in haddaan mawdku helin inaan bartaa ka sii wado.
Aad.
Maalintii macalimadda lay keenay labadii ku marmarayay. Maantana waxaan marayaa ikhtar baan xidhiidhinayaa sabtida ama axaddan xidhiidhinaya haddii Alla i gaarsiiyo. Haye wakaa.
Sakariin Naasir Xasan walaal.
Sakariyow, marka hore waan kusoo dhaweynayaa. Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan bartay.
Maasha Allah, xagee gaadhay, Sakariyow?
Ilaa iyo waxaan gaadhay wallaahi 12 baan gaadhay.
12 jis. Marka waqtigu xilli maaha, ma xasuusto waqtigaad xilligaa intaa gaadhay?
Ilaa 3 sano ka hor beed.
3 sano ka hor.
Ah.
Marka caqabadda aad u dhamaysay weyday Qur-aanka aad uga tagtay maxay ahayd?
Wallaahi caqabado kale iska jiray, laakiin iminka laakiin waan akhriyaa un.
Marka caqabaddii ma xasuustaa?
Caqabado bareefada weeyaan.
Caqabad bare faraa waa tahay.
Ah.
Bal waayahay, Qur-aankii 12 jis baad fursad u heshay, intee leeg baad maanta haysaa?
Wallaahi da waan akhriyaa imika ilaa afarta juz hoose iyo maalin kastana waan akhriyaa.
Maalin kasta noo akhriyaa.
Ah.
Maalintii jolod baad leedahay miyaad Qur-aanku akhriso?
Finish. Maalin kasta qayb baa qorshe ii qorshaysan inaan diyaariyo.
Intee leeg markaa weeyaan?
Ilaa maalinkii wallaahi da laba saddex bug baan diyaariyaa bis.
Saddex.
Ah.
Waa maalin kasta oo aad soo
Maalin kasta ama maalin kasta suurad.
sax.
Ah.
Markaa dareen noocay ku samaynaysaa noloshaada, maxay ka beddeshaa maalin kasta aad Qur-aan soo akhridid oo waagu kuu soo bariyo?
Wallaahi da maalin kasta horta oonu saa u akhrino Qur-aanka si fiican. Aroortu markaa salaad subax markaa soo kacno, salaad subax masaajidka ayaan ku akrinaa, ma garanaysaa?
Sax.
Marka maalinkaa fax baad iska ahaanaysaa, faxfax. Faxfax baad ahaanaysaa, macnaha habi baa ahaanaysaa.
Sax.
Waxbase markaa bedelaya ma noloshaada markaa dee wax muruga ma dareemaysid maalinkaa.
Sax.
Marka laakiin waad dareemaysaa inaad maalinka Qur-aan aan akhrin baad dareemaysaa, maalinkaad wax dareemtid, waxaad xasuusanaysaa inaad Qur-aan akhrin.
Maalmaad aad amba hawla kugu
Marka
marka aad ilowdo kala dib baad marka wax kaa khaldama dib baad u akhridaa see maalintaa u sax.
dib baan u akhriyaa maalinkay waxyaraadkaadan.
Bal waayahay, ayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Sadaqa Allah alcadiim. Hamigan maanta Qur-aanka ka leeday maadaama duruufo kala duwan oo ku khaasa kaa reebay marka hore, maxay tahay?
Iminka ka leeyahay waxa weeye inaan dhameeyo weeyaan imika. Fursadii chance name oonu ayaa inaan dhameeyo.
Maasha Allah.
Marka qasbiyan marka inaa adun baa dee dhammayn karaa.
Barnaamijka waxaan la socodsiinaya aniga Xamse Dalxaatan iyo kulanta dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.